Ciidamada booliska ee maamulka Galmudug State ayaa magaalada Cadaado kusoo bandhigay nin ay sheegeen inay kasoo qabteen magaaladaasi oo ku eedeysan in uu geystay kufsi iyo dil loo geystay Allaha u naxariistay Xamdi Maxamed Faarax oo ahayd gabar Soomaaliyeed oo laga soo tuuray dabaq, islamarkaana la sheegay in inta aan lasoo tuurin ka hor kufsi loo geystay. Warbixinta warka waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Xasan Axmed Maxamed.
Ciidanka booliiska Galmudug si gaara magaalada Cadaado ayaa xalay xilli dambe howlgal ay ka fuliyeen magaalada waxay kusoo qabteen mid ka mid raggii lagu eedeeyey kufsiga iyo dilkii magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu geystay Xamdi Maxamed Faarax, waxaana kusoo bandhigay saldhigga magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Taliyaha saldhigga Cadaado, laba xidigle Cali Maxamed Xasan, oo warbaahinta shir jiraad ugu qabtay gudaha saldhigga Cadaado, ayaa sheegay in ninkan oo lagu magacaabay Maxamed Ibraahim Cusmaan oo 40 sana jir ah kuna dhashay gobolka Banaadir in lagu tuhmayo inuu ku lug lahaa kiiskii marxuumad Xamdi Maxamed Faarax, islamarkaasna uu kasoo baxsaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho falkaasi kadib. Waxa uu sheegay in xogtiisa ay soo gaartay ciidanka booliiska Galmudug, gaar ahaan saldhigga Cadaado, islamarkaasna ay suurto gashay soo qaabashadiisa howlgal ay ka sameeyeen gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wuxuu u mahadceliyey ciidanka iyo shacabka Galmudug oo uu sheegay in sidoo jira ay wada shaqeeyeen sida gacanta lagu soo dhigi lahaa eedeysane Maxamed Ibraahim Cusmaan oo baxsad ka ahaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Wuxuu ku saabsan yahay shirkeennan jaraa'id kiiskii dilka ahaa ee gabadhii laga tuuray hoteelka Muqdisho, taariikhdu markay ahayd 11-dii bishii sagaalaad, abbaara 7 saac iyo bar. Kiiskaas markaan ka helay information iyo amaamiir taliskeenna guud, aan u howlgalnay si dhab ah, aan isku daynay in iyo out inaan wax ka ogaano waxa soo gelaya degmada iyo waxa ka baxaya iyo waxa ku dhex jira. Dhammaanna howlgelinay ciidamada booliska Soomaaliyeed. Waxaa noo suuro gashay 24 saac kadib inaan gacanta kusoo dhigno eedeysane Maxamed Ibraahim Cusmaan oo ah ninka lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey falkaas xanuunka badnaa ee ku dhimatay Xamdi Maxamed Saalax, Xamdi Maxamed Faarax. Ilaahay aa mahad iska leh, Ilaahay aa mahad iska leh mar walba. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo xogtaas aad iyo aad informationka noo siinayey ama amiirna nagu siiyey, hadday yihiin heer guud, taliyaha ugu sarreeya booliska Soomaaliyeed, taliya xigeenka, taliyaha Galmudug, taliya xigeenka, dhammaan saraakiisha booliska Soomaaliyeed. Waxaan dareemaynaa inay taagnaayeen. Waxaan wadaagaynaa xog joogta oo saacad saacada. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed oo dhan inay taagan yihiin oo taagnaayeen. Waxaan rabnaa inaan caddayno ninkaas inuu gacanta lagu hayo, sharcigana mari doono, ama miirta labaad ee saraakiishuna siiyana ay yihiin in lagu soo celiyo sharciga oo aan diyaarad saarno, caasimadana aan geyno Muqdisho.
Booliiska Soomaaliya ayaa shalay sheegay in 11 ruux ay u hayaan kiiskii kufsigii dilka dhibana Xamdi Maxamed Faarax, islamarkaasna baaritaan ay ku hayaan dadkaasi. Eedeysane Maxamed Ibraahim Cismaan ayaa lagu tuhumayaa inuu ku lug lahaa kiiskii kufsiga dilka ah ee Xamdi Maxamed Faarax lagu geystay hotel ku yaala degmada Waabari ee gobolka Banaadir ee Muqdisho. 2 bilood ka hor ayay ahayd markii gacanta ay ku sugdheen ciidamada booliiska Galmudug ee magaalada Gaalkacyo wiil dhallinyaro ah oo xasuuq ka geystay duleedka magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Cadaado.